Horreysayba weli ilaa iyo hadda ma hayno wax tixgelina ma hayno. Haddii aynan meeshu ahayn ninkii xoog low xabagta gooso, aada ii fahan, waa xaqiiq. Maamulka ka jira xaaraanta ee Jubbaland ka jira, maalintii loo qabtay dowladdii adiga ra-iisul wasaarihii kaa horreeyey iyo madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligii ay u qabteen bil baa uga harsan. Waxaan doonaynaa bisha uga harsan doorashadiisa inaad noo qaban qaabiso, waayo nin waktigiisi dhacay doorashada Soomaaliya federaalka ma qaban karo. Waxaa soo haray guddiga 19 beelood oo Soomaaliyaha Jubbooyinka degan, laba qof mooye lixda kaleba waa isku beel. Waa kuwii isaga doorashadii laba saddex ii keena nin baan doorana usoo qabtay. Waa kii suldaanka iga horreeyey sheegaya. Waa macduur arrintaa, waa la ogyahay, waa caan. Marka hal booliyi nirig xalaali ma dhali kartaa, ra-iisul wasaare? Waa maya. Yaan awrka beerka laga rarin, dushaa geela laga raray. Awrka yaan beerka laga rarin. Soomaali nabad baa deeqda, dhulku waa ina wada deeqaa, dowladdu waana wada deeqdaa. Cadaalad baa la rabaa, cadaalad. Haddaan ujeeddadu ahayn ninkii reer quraci asaga wakti kama dhaco, haddayna ujeeddadu ahayn, aada ii fahan hadalkaygaa fahan. Ninkan waktigiisi waa ka dhammaaday, maamulkan waa ka dhammaaday. Waxaan doonaynaa marka nin waktigiisi dhammaaday inuuna dalka doorasho ka qaban. Taa waa codsi. Waxaa soo haray dadka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka lagu caburinayo. Caalamka ma jirto, adduunka nin dembi gala oo la xiro waa la arkay, nin dembi gala oo la dilo waa la arkay, laakiin nin beertiisi iyo gurigiisi laga masaafurinayo oo aan Kismaayo ahayn weligiin yaa arkay? Weli sheega oo la leeyahay waa lagu masaafurinaya, Kismaayaa lagaa masaafurinaya haddaad nolol rabto, haddii kale waan ku dilaynaa. Ra-iisul wasaare, waxa aad nagu jidaynaysaan waa waxaas, waxa aanu ku nool nahay waa waxaas. Intayadana maanta Xamar baan joognaa, beertayadii iyo binadayadii iyo gurigayagiina waa wada Kismaayo iyo Hosugo iyo maaragtay iyo Gado iyo ka wada kooban yihiin, mana tegi karno. Waa kan suldaankii garoonka laga soo celiyey yaag fadhiya, beesha Gaal Jecel suldaankeedii wey, oo la yidhi ma tegelaysid magaalada. War allaahu nebi, war sidan ha laga daayo arrinta. Ra-iisul wasaare, xabadda waa ridi naqaan, dagaal waa geli naqaan, Soomaali baan nahay, laakiin nabaddaan ilaalinayna, taageerada dowladdaan ilaalinayna, sharafta Soomaaliyeed baan ilaalinaynaa. Ya arrintaas waxaan doonaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan jawaabteeda aan kaa helno. Haddaad doonto annaga haddaan khaldannahay naxir xabsiga nagu gur.
Salaan kadib waxaan leeyahaa Jubbaland maamul goboleedkii kale kama mid aha iyo dowlad federaalka, waayo intii ninkaas joogo maamulkaas afar saddex isku bedeshay ala doortay si xur iyo xalaal ah lagu doortay. Jubbaland maxaa ku dhacay? Maxaa abadul abad ninkaan isku saariyaa, xooga isku haastaa, cid wax ka qabahaysana malaha. Dowlad federaalka anoo sheegta ad tiraahdo Jubbaland wax kama qaban karna, Axmedow wax kama qaban karna ad tiraahdo, waa tasheenaa reer Jubbaland hadaa anaho. Haddii kale si wanaag ah waxa maxaan ku leeyahay Jubbaland waxa oo qabato Axmedow madaxweyne ma aha. Markii horena xaaraanas ku yimid, haddana xaaraanas ku joogaa, weligiis laba doorin. Markii hore waxaa isku yimid ninkii saddexdii qofood oo tartamaysa, nina erida lagu celiyey, nina guryo isku jiro lagu xiray, saasaa lagu doortay. Saddex qofood iyo keenkii rabaa ku baxsanaana waa soo martay. Haddana waxay taagantaa cid ila hadli karta ma laha. Haddii dowladda Axmedow waxay ka qaban kareen, waktigiis waa dhacay, asigoo madaxweyne ay aheen hogaamiye kooxeed ah ayaa 10 sane Kismaayo astaaganya. Ninkii hadlan la dilaayo, Ninka beeraha la iska qaadanayo, ninka guryihiisa la qaadanayo, wax abaa axsaa ah iyo wax daryeel ah midna ajirin. Soomaaliya waxay ku maadaa dibiga oo wadanka oo loo dhashi caashaas ku kiciyaa looda, kii aan ku dhalin geeskaas ku kiciyaa. Axmed Madoobe Jubbaland kuma dhalinay. Haddii Jubbaland iska dhal lahaay oo Jubbaland iska soo jeedo, saan had asyaw ma ahaa lahayn. Ummad waa u axsaafan lahaay, waa u gargaaran lahaay. Jubbaland waxay ku jirtaa, waxaa la yidhahdaa ummad adduunya nolol iyo geer wax ka dhexeeya ma ama waa la dhintaa qayaam adduunya aakhare. Adduunya aakhare waxaa u dhexeysa barsaq waxa la yidhaaho oo qabriga ah. Jubbaland waxay ku jirtaa barsaqay ku jirtaa, ma nool mana dhimin, barsaq ay taalaa. Dowladda waxaa ku codsanaynaa inaa Jubbaland barsaq ay ka bixiso oo nolol iyo geeri mid ay ujihayso, ama nolol ama geeri inaa mid ay ujihayso, maamul oo lagu kalsoon yahay. Ambu Axmed Madow ay tiraahdo waxba kama qaban karno, Axmed Madow meesha asagaa iska leh, sid oo qaadi karti, si oo xureys kartin oo xureysta inay tiraahdo waa dagaalameynaa, wadankan waa xureysaynaa. Axmedow Etoobiya iska yimid, reer Jubbaland ma ahan. Marka waxaan ka codsaynaa ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa asigaa maanta maamulka asigaa haayo inaa ninkaan asnaga qabto, as jiheeyo, meel as aadiyo. Laba shay inaas yidhaaho waxba kama qaban karno, asnoo caddeeyo waxba kama qaban karo, inaasna yidhaaho inaa wax aska qabto. Waayo waxay Galmudug kama fiicna, Koonfur Galbeed kama fiicna, Puntland kama fiicna, dowladda federaalka kama fiicna. Intii asigaas joogo afar madaxweyne, saddex madaxweyne isku bedeshi. Jubbaland taas waa ka mid Soomaaliya ka mid ah miya? Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay. Marka waxaan leenaha ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, codsi waayo, waxaan ka codsanaynaa inaan ninkaan asnaga qabto. Intaasa codsi naga ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn, gaar ahaan inta Jubbooyinka ku nool. Salaan kadib, halkan maanta waxaan isugu nimid Soomaalidiiyo idil oo Jubbooyinka deganaa. Arrintaan isugu nimidna waxa waaye wax badan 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 baan media wax ka sheegnay, laakiin maanta waa naga caddahay, waa aad baan u xanaaqsannahay, sababtoo ah waxaan noo cuntamayninaa socdo. Waxaan noo cuntamaynin waxa waaye guddi aan horey u diidnay, nala ku soo caburiyey. Saddex iiken mid aan kala baxee guddigii soo dhisay oo isaga u ahaa oo mid u dhintay, midna magaca loo bedelay, isla iyagii baa haddana guddigii dowladda Jubbaland u matalaya doorashooyinka. Guddigaas waxaan ka mid ahay ummadda Soomaalida ahee degan Jubbooyinka, waa ay taqaanaan, hal xaba kuma lihi, sidaan u aqbalaa. Marka sidaa darteed dowladda federaalka ah uu hadda hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa in aanan aqbalaynin. Axmed Madoobe waa na caburiyey, ma na caburisay? Ra'iisul wasaare, noo sheeg. Waa na caburiyey ee adigana ma na caburinaysaa? Waxaan cod dheer kugu leenaa, caburis ma yeelayno, dib u dhac ma rabno. Waxaan rabnaa dalka inuu dhismo, doorasho raalli la isaga yahay in aan galnaan rabnaa. Sidaa darteed ma ogolaan doonno horta guddigaas. Haddaadna qasbaysaan waa gooni, sow saas maa? Tan kale, mandate baan ka rabnaa dowladda federaalka ah. Wasiirkiisa arrimaha gudahana waa naga ballan qaaday. Ra'iisul wasaare, aday agtaada taallaa, bil baa ka dhiman waktigiisii loogu daray, sow saas maa? Bil wax ka badan annaga ma ogolaan doono. Ra'iisul wasaare, haddii aad raalli ka tahay, aada ogolaatay in nala caburiyo, haddee noo sheeg. Haddaadan ogolaanin in nala caburiyana, caburis ma rabno, raalli kama nihin, cidna cayn mayno, cidna cadaabi mayno, laakiin xaqanaga waa u soo taagannahay, indhahana mali'in. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.